Oo dhan bay ka saxsan tahay inta de waxa weeye fikirkooda dee la aaminsane ee waxaan ku dhahdaa la fikirkaa mooye.
Way, soo saxsan
Ciise ka saxsan yihiin, cid kasta way ka saxsan yihiin. Waa ku cadaynaya inaad waxay uga saxsan yihiin. Xeerkani wuxuu ka soo horjeedaa marka hore Somaliland. Somaliland waxay xukuumaddu garan weyday inuu Samaroon garto. Samaroon inaad waxa weeye innagana waa iska kicinayaan, waxay lahaayeen niyow caqligan dee aad wax ku wadaan waxa weeyaan ma soconayo, anagu Awdal baan naho, sidaa way iska kicinayeen. Ciisena way iska celinayeen, xeerkaa way diidanayeen. Sababtoo ah waxa weeye dee Ciise wuxuu ugu soo talagalay laba siyaabood ayuu waxa weeyaan arrinkoodaas u socdaa, oo waxa weeye Ismaaciil Cumar Geel iyo waxa weeyaan Soomaaliya iyo howlo badan, meelo badan baa laga soo riixaya. Sababtuna waxa weeye in ama ay Samaroon dagaalamaan oo waxa weeyaan dagaalka loo kala baxo, oo waxa weeye halkaas Somaliland inaad isku soo afjarto. Marka dagaalka waxa weeye dee ciidanku ku dhex yaacaya. Haddii waxa weeyaan ay Samaroon la raacana, waxa weeyaan ay maxaan ku dhahdaa iyagu dagaalamaan oo waxa weeye halkaa ka dagaalamaanoo Somaliland rabash ka ridaan. Haddii Samaroon maxaan ku dhahay laga soo horjeestana, iyagaa dagaalamaya oo Awdal State waxay odhan jireen ayay waxa weeyaan ku dhaqaaqayaan. Horta mar kastaba halka waxaa lagu talagalay in Somaliland lagu burburiyo. Samaroon hadda markay naho dadkan yaa laayay, inaadeer waxaad og tahay maanta anigu markan waxa reer Burcaan ahay, markaan doonayo Somaliland inaan waxa weeyaan aan mucaarad ahay oo aan xukuumadda ka soo horjeedo, ee rabashada waan ka faa'iidaysanaya. Anigoo nin Habar Jeclaa ayaan ka faa'iidaysanaya, Habar Jeclaa aan laynaya sidaan kacdoon sameeyo ee sanamta dadka la dadka kuraasasta ka fadhiya waxa weeye qaar Isaaqa waxa weeyaan ay baas marin jireen jabhaddii. Dabeetana misaa la odhan jiray waxaa laayay maxaan ku dhahaa faqashtii. Dadkaa lagu kiciyaa, waa laga faa'iidaysanayaa. Adigu askartu xabad way ridi kartaa, adigu way leen karaan, laakiin dadka inta ugu badan dad ka faa'iidaysanaya oo ah waxa weeyaan ama cid shisheeye ha ahaado ama reer Boorama ha ahaado, dadka mucaaradka ha ahaadaane, waxa weeyaan meesha dad kalena waxa weeye waa ku leynayeen. Laakiin maanta inaynu nahno waxa weeyaan niskaa joogtay, halkaasaa joogtay, wax taba xukuumaddaa qaadanaysa. Sababtuna waxa weeye waxaynu qaadanaynaa yaaderow haddii ay UNESCO waxa weeye halkaas soo gashay oo ay joogtana innagaa gobolka
Markaa soo maaha xukuumaddu de waxaan inay ogaatay.
Iyo xukum
Sax.
Inaadeer maanta xukuumaddii way garowsatay, dadkii reer Somaliland oo dhan waa garowsaday intaan fahansanayn mooyaane. Samaroon inaadeer waxay noqdeen reerka waxa weeyaan Somaliland, inaadeer waxa weeyaan dhiigoodii halka waxa weeyaan dee uu hore cid kastaba halayse. Haddii ay ciidanka Somaliland qaranku waxa weeyaan ay iskaga difaacayeen oo waxa weeyaan ay dad ka mid ah ay xabad ka dhaceenna, inaadeer waxa weeyaan dee ammaankuun bay ilaalinayeen meesha iyagoo la leynayo dad shacaba. Waxa weeyaan mar kastaba inagu ku farxi mayno. Haddii dadka leynayo waa laga faa'iidaysto. Dee innaga markii horeba Somaliland baa lagu burburinayay. Qof Somaliland burburinaya cidna uma tudhay, wuxuu doonayaa dadku inay kacaan. Marka inaadeer Samaroon, inaadeer Somaliland maanta sidii horena waxa weeyaan iyagu u dhiseen ayay maantana waxa weeyaan inooga wada saxsan. Warriyow, anigu waxaan idin leeyahay reerkaa ku qaldamina nimankaa waxa weeyaan xanaaqsanay, waxa weeyaan caqligoodii mar kastaba waxa weeyaan lagu fadhiistay ee 10 jeer lagu ciiray. Xeerkaa bal u fiirsan inaadeen, xeerkaas wuxuu ka soo horjeedaa Somaliland. Ma Ismaaciil Cumar Geelaa Somaliland jecel inuu burburiyo soo diyaar uma ahayn? Ma Soomaaliya jeclay? Ma Ciisaa jeclaa? Ciise meel kii ka shaqaynaya ahayn shalayto markii Gooja Cabdi lagu dagaalamayay, markii Boorma waxa weeyaan halkaa ay hadhadlayeen, waxa weeyaan sii buunbuuninaya meel ahayn. Markaan niyahow maanta waxa weeyaan reerka Samaroon iyo reer Awdal.
Waxaad leedahay Ciise, ciidanka hadalkaaga wax ka dhawaaqsan, waxaad tiri Ciise dagaalkii Somaliland ee Gooja Cadde ma ka qayb qaatay, ma galay? Ma maqlaysaa?
Inaadeer Ciise waxay ka noqonayaan 5% bay ka noqonayaan. Ha, way ku jireen, 5% bay ka noqonayaan. Dad badana kama dhiman, cidna kama xidhno, way yaryihiin dadka xidhan, laakiin dad ku dhintay halkaa nagula dhimanayay ee Somaliland meel kasta kaga jira, hadday xisbiya tahay, hadday Xukuumadda tahay, hadday tahay maxaan ku dhahday ee cashuur bixiyaasha ee dalkale ee gobolada inaad waa Samaroon.
Markaa Somaliland soo maaha.
Markaa Samaroon Somaliland bay badbaadisay. Hadalka waxaa idinku soo gogoynayaa, wariyow, inaad hadalka yaa laydinka faa'iidaysan, yaa la odhan xeer Ciise maxaa lagu dagaalamaya, waa xaflad yare. Xaflad yar maaha, waa sheeko la hirgelinayo, caalamka la gelinayo. Samaroon waa dad aqoon leh oo caqligooda oo aragti fog weeyaniyow. Waxa go'aansadeen war dadkan dad caqli leh maaha, haddii ay fahmi waayeen Ciisena iska celiya, halkanna ka go'a.
Iyagaana inaga saxsan, laakiin waxaanu leenahay war maanta idila dhinac baanu nahay. Shirkadaha Ismaaciil Cumar Geelle riixayo xadka Etoobiya kama soo geli karaan. Haddeerta Mawlida waxaad lahayd xadka Etoobiya dad isnaybarada istaa ka soo galeen, lagama soo geli karo. Samaroon baa ku xeeran ilaa waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Jabuuti, xadka aynu Somaliland kala leenahay geeska, iyo ilaa iyo meesha la yidhahdo waxa weeyaan iyagaa ku xeeran. Ciise halka Jabuuti lawiyo cadduun baa u furan. Marka halkaasunbaa waxa weeyaan ay Somaliland maanta ka badbaadi kartaa, ciidanka la geeyo oo xadkaa la xidho. Laakiin dhinaca kale Etoobiya ka warwari, Ciise halkaa kama soo gudbi karo Dirdhaba, oo waxa weeyaan Samaroon baa halkaa degan. Dee Samaroonna way leynaya, ma soo dhex kara, way ishayaanba. Marka hadalka waxaan isku soo gabeynayaa war inaad waxay naga saxsan Samaroon Somaliland badbaadiyeen, way naga jecel yihiin, iyagaana dhisay. Waa idin salaamaya inaad.
Mawlida igu xujisay haddaba.
Anaa kasoo horreeyey baan malaynaya Mawlidowe kelmadeeda idhaahdo iyo dadku bal su-aashaad weydiiso inay ku ekaadaan oo aanay topic-ga ka bixin. Anigu waxaan u aaminsanayo horta dee mushkilad baa dhacday. Mushkiladda dhacdayna dadka biniaadamka waxaad moodaa mararka qaarkood dadku inay caqliga isticmaalaynin, laakiin marka si rational loo fikiro, waxa weye qof kastaa wuxuu fahmi karaa within 24 hours inaanay mushkiladda intaa leeg iyo dadka intaa leeg aanay ku dhiman lahayn oo clasheska intaa leeg aanu Boorama ka dhici lahayn haddaan lagu dhex jirin. Qof kastaa taa wuu garanayaa. In la kala qaadaa fiican ma waxa weeyaan in la yidhaahdo haddiiba lagu dhex jiray oo dad waxan ay diyaarinayeen oo ka dambeeyey ay jiraan, ma failure-ka waxaa la dadka shacabka mise waxaa la dowladda? Haddii saa loo dhigayo waa gaar. Haddii kale oo la leeyahay laguma dhex jirinna, waa lagu dhex jiray. Waxaana ku cadaynaya laba saddex qodob. Waa marka koowaade Waa lagu dhex jiray, qodobkaas wuu caadiyo, taasaanan aaminsanay.
Adigu waxaad aaminsantahay, adigu waxaad aaminsantahay.
Waa marka koowaade meesha horta laysku haystay ee xeerka lagu qabanaya Deborama ma ahayn. Waxaa laga hadlay waa Saylac. Haddii aan la rabin in arrinkii Awdal State iyo waxyaabo kale iyo kicinta dadka iyo dilka dadka laga shaqaynaynin, maxaa Saylac looga dhigi waayo, dadka loogu mudaharaadsin waayo, Borama looga dhigay? Waa ujeedooyinka way cadyihiin. Waxaa kaloo ku sheegaya within 24 hours dadka intaa la egay weligeed ba mudaharaad ugu dhici jiray oo iyagoo ka badan oo saacado badan socod u dhici jiray. Dadka intaa la egay kumay dhiman jirin. Waxaa kuu sheegay dad hubaysan oo dadka ku dhex jiray inay jireen, amba dadkaasi askarta ha dilaan, amba dadka ha toogtaan, ama labadaba ha toogtaan, waa lagu dhex jiray. Taas waa shakila. Meeshii laga soo galay iyo ciday ahaayeen iyo doorkay ku lahaayeen, waxaasoo dhan waa wax dowladda Somaliland u yaala oo iyagaa laga sugaya. Ahaayeen iyo doorkay ku lahaayeenba dowladdaa laga sugayaa. Taasi waa qodob. Waxaan ka hadlaynaa waxa la isku hayaa oo imika yarkii igu horeeyay ka hadlay, xeer la iskuma haynayo, deegaan iyo Saylac baa la isku hayaa meeshan. Samaroon nimankaa walaaleen waxay ku dagaalamaan waxa weeye waa Saylac, nimankaa kalena waxay difaacanayaan waa Saylac. Waxaa loo baahan yahay dadkan in runta loo kala sheego oo la wada hadalsiiyo, oo inta dagaalkan iyo yoyotankan iyo waxbaa geela ka dambeeya, kan baa ka dambeeya. Meeshan waa Somaliland, Somaliland baa ka tirsan, dowlad baa ka jirta. Waxa weeye dadka walaalaha in Google nabadeed loo fidiyo. Labadan ugaase midna uu kusoo dhawaaqayo dagaalka, midna uu dagaalka guddoomiyo, dagaal laysku casuumayo, waa in meesha laga saaro. Waa in la yidhahdo waa nin Google nabadeed baanu idin fidinaynaa. Waxaan nabadgelyo iyo wada hadal lagu gaadhinna xumaan iyo dagaal laguma gaadho. Waa niyo meesha ku wada hadla, wixii tabashee jira meeshaas ha laga saaro.
Way waa mahadsantahay.
Haddii deegaanka noqoto in laysku hayana waa qodob. Hadday noqoto xeerka laftirkiisa in la diidan yahayna waa qodob. Kay noqotabana waa laga wada hadli karaa, xal baana laga gaari karaa.
Way aad waa mahadsantahay.
Aadaa mudan.
Way horta anu su-aashan barnaamijka usoo furnay, dee kolba topic baa laga hadlaa. Arrintaas gobolka Awdal ma loogu dhex jiray mise looguma dhex jiray? Su-aasha horta in laiga jawaabo marka hore jecelahay oo qof walba fikirkiisa ka dhiibto, hadduu caddayn hayana uu sii raaciyo. Waay gabadhaan siinaya, gabadhii rabtay inay hadasho.
Hadhowt isoo dhib.
Xujisay haddaba.
Gabadha u daa, sax, hadal waa ah.
Okay, waxaan anu gabadh Ciisaan ahay. Dhammaantiina waa ni wala salaamayaa.
Soo dhow.
Horta in maxaa la dhahdaa qadiyadan Awdal Ay dadna leeyihiin buuggaa sabab u ah, maxaa la dhahdaa, dhimashadii dadka iyo problemkan iyo buuqan. Buuggu sababu ma aha, walaalayaal, ma garatay? Ninka maanta dhulkiisii degan ee dhulka loo diidan yahay waa Ciise. Midda kale, maalinkii lagu dhawaaqay buugga ee layidhi buugga xeer Ciise waa la ogolaaday inay kusoo bandhigtaan, Ciise inuu dhaqankiisa kusoo bandhigto dhulkii uu dego Saylac, reerku way kaceen. Ha kacaane, meesha laga hadlay waxa u jirtaa buugga xeer Ciise lagu dhigana waa 250 kilomitr waxa u jirto Boorama. Sababta ay Boorama ay uga kaceen, ay uga kici waayeen ay Saylac ama Xariirad ama Lugahaye ama Caasho Caddo ama maxaa la dhahdaa Jiri ama maxaa la dhahdaa Geerisa ama maxaa la dhahdaa Ceelgaal ay uga kici waayeen waa maxay? Meesha waxaa taalo intaa oo dhan Ciisaa degan, nabad bay
Intaasoo tuulo sheegtay Ciise, Ciisa degan soo maa?
Aa, Ciisaa
Dhul fara badan buu leeyahay Ciise, haye.
Ciisaa degan intaba. Maxay loo arki waayey hal mudaharaada, hal ha noqotee, maxaa looga arki waayey, walaalo? Intaa oo dhan waa su-aal la isweydiinaya meesha taalo oo Boorama keliya hata kacdoonka looga siiyo.
Hal mar waxaad nagu soo celisaa, hal mar waxaad nagu soo celisaa dhulka Ciise uu degan yahay. Hal mar ku soo celi si dadku ay u dhegeystaan. Hal mar ku soo celi.
Waxa weeyaan Saylac kow dheh, Xariirad laba dheh, maxaa la dhahdaa, Lugahayo saddex dheh, Caashacado afar dheh, Geerisa shan dheh, maxaa la dhahdaa, Ceelgaal lix dheh, Jiri toddoba dheh, Caashacado sideed dheh, Lowya Cadde sagaal dheh. Intaabay degaan Ciisuhu.
Dal laba jeer baa sheegtay.
Laba jeer baa sheegtay.
Sagaal Waa sagaal, sagaal bay sheegtay.
Waa sagaal weeyaan.
Sagaalkaa cidi may kula degtaa markaa? Sagaalkaasoo maadiga keligaa degan mise cidda kula degta?
Eeg, waxay ila degaan Xariirad kowdhe, anu been ma sheegayo, Xariirad way ila degaan. Oo reer Dudub baa ila dego. Maxaa la dhahdaa, Lugahayo way ila degaan oo Baabar Cabdal waxaa ila dego Baabar Muuse. Saylac way ila degaan oo Baabar Cabdicili baa ila dego. Marka walaalo, saddexdaaba way ila degaan, laakiin inta Gaarisana way ila degaan, ma diidayo, taana way ila degaan, laakiin inta kaleete anigaa dego walaal, iyagu ilama degaan. Intaa ay ila degaan kacdoon may ka sameeyaan? Ina anigu maalinkii la ii diiday, layidhi buugga xeer Ciise lama dhigayo, waa anigii kacdoon sameeyey een maxaa radaa shaaga gubay ee mudaharaaday ee gaadhigii meesha maraba aan afduubanayeen jijabinayay walaalo, ma garatay? Intaba inay maxaa la dhahdaa kacdoon meelna ha noqoto inay kacdoon ka sameeyaan bay ahayd, ka mudaharaadaan, laakiin kamay mudaharaadin. Waxay ka mudaharaadeen waa Boor.
Welidow, su-aal ma weydiiya ama iyo qosha inaad
Walaal, waad i weydiin doontaa i galmudug.
Horta ha dhamaysa, isku ha dhamaysa warbixinta, ha dhamaysa.
Haa, i galmuudka waxay ka mudaharaadeen waxa weeyaan meel ay 250 kilomitir u jirto oo Boorama la yidhaahdo. Booramana iyagaas kale walaalo, laakiin intaa hadday kacdoon ka samayn lahaayeen waa la garan lahaa in iyagu dhulkaa degaan, ma garatay? Imagan iyo haadanna buuggii haddii ay xukuumaddu la saddex af yeelatay, xukuumad kolley saddex af yeelatay, dee waa waxa maxaa la dhahdaa iyaga khasaaro ku ah maanta oo kalifayo dhimasho badan oo isku dir badanna ay meesha kasoo baxday. Waxaan kaloon cadeynayaa inay xukuumaddu maanta ay tahay xukuumad khasaartay weeyaan. Taariikhdana way u geli doontaa shantaas sano uu cirahayo, taariikhda ugama hadhayso horta taa maanta dhacday, ma garatay? Midda kalena, in markii ugu horeysana wuxuu isku diray Samaroon oo uu dad ka laayay, iminkana Ciisuu isku diray. Labadii reer baadu dhexdhexaadkoogiibu fadhiya hadda, ma garatay? Midda kale waxaan sheegayaa in maxaa la dhahdaa Ciise buugga wuu kasoo horjeedaa. Waxaa tiri Somaliland uu kasoo horjeedaa baa tiri. War Somaliland mayna Hargeysa lagu soo dhigay buugga 2024-kii bishii 12aad, anaa kuu sheegay, ayaa Hargeysa lagu soo bandhigay buugga xeer Ciise. Way aan looga mudaharaadi waay markii naata. Imika haadan waxaad iga soo aniga ka dhaadhicinaysaa buugga xeer Ciise waa laga soo horjeedaa, Somaliland wuu kasoo horjeedaa baad iiga dhaadhicinaysaa aniga. Hargeysana waa lagu dhigo, xafladeedii waan ku hayaa. Marka walaalay, waxaan kuu sheegayaa
Su-aal baan ku weydiinaya anigu inaad
Okay, weydii, okay.
Okay, weydii.
Haa, laba su-aalood baan weydiinaya. Su-aal waxa weeyaan inaad buugga waxa ku qoran Ciisaha Etoobiya.
Hal su'aal weydii, hal su'aal weydii.
Ciisaha Soomaaliya, qaybta Soomaaliya, laakiin haa, laakiin Somaliland kuma qorna. Qodobka kale hadday kula degaan, dee waxa weeyaan adigu xeerka waxa weeyaan inaad kusoo bandhigto, inaad ka wada hadashaan xaq bay u leeyihiin labada.
Okay, ii galmuudka haddaba imika meesha anagu Maxaa la dhahay, gadabuursiintu meesha soo fadhiista ma odhan, wuxuu kasoo horjeedaa xukuumadda Somaliland, ma garatay? Midda kale waxaan kuugu darayaa walaalo, taa waxaa ku shaqo leh xukuumadda. Afkayga hadday ku odhan lahayd waxaan meesha u soo joogsaday oon u hadlayaa buugga Xeer Ciise waxay kasoo horjeedaa Somaliland bay dafirsan tahay la garay, laakiin taa may odhan.
Mee xukuumaddu may odhan?
Sheekada May odhan xukuumaddu, haa.
Runteeda, xukuumaddu may odhan.
Waxay tiri meesha markii ugu horeysay dafirtay walaala, meesha markii ugu horeysay dafirtay buugga waxay tiri ay diiday inaa lagu soo bandhigo in nabadgelyada ka hadashay markii ugu horeysay.
Somaliland kusoo
Markii labaad waa la dhigayaa baa layidhi. Hay, markii saddexaadna imika waxay tiri dadkayga dhiigoogu daatay, sababta dhiigoogu dadkaygu u daatay baan buugga Xeer Ciise u joojiyey bay tiri, ma garatay? Xukuumaddu haddii ay iga odhan lahayd buugga Xeer Ciise waxaan u joojiyey Soomaaliya aad meesha ku qoratay, waan qaadan lahaa walaal, waayo gar baa laygaga hayaa taa, laakiin taa gar laygama helin oo ilaa imika waxaa sababta lagu joojiyey buuggayga waxaa la sheegayaa inay reer tahay, ay xukuumad joojin ee reer sababtooda loo joojiyey xeerkayga iyo xafladeyda. Maanta Akishe, ninka Akishe ee joogo Hargeysa, hadduu xafladda uu ku dhiganayo markay doonaan ay ku dhiganayaan Mansuur, xaquma liid inaad ka joojisid, waayo waa Somalilander walaal, ma garatay? Annani waxaan ahay qof Somalilandera, waxaan doonaan deegaanka anigu deganahay aan ku dhigan karaa aqalkayga hortiisa intaan sharaxo oon maxaa la idhahdaa shirac daadsado ayaan dadka u yeedhayaan odhanaya kaale ilaga qaybgala jaarkoo dhan. Ma adiga maxmaad iga bedeli kartaa? Adigu igama bedeli kartid because anigu Somalilander baan ahay. Marka reer reer uma dowladan karo, uma odhan karo anaa meesha.